Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada Turkiga uga furmaya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay arrintaasi ay faragelin ku tahay qarannimada Somaliland, waxaana uu fariin gaara u diray madaxweynaha ka taliya Soomaaliya.
Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekadooda, oo yidhi: Waxaan ku talinayaa inay Itoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la gelin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland ka aqbali mayso, Somaliland ma aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdiibaa galbeed ka soo baxday. Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda, adkaysiga. Waa ku mahadsantihiin qarankiina soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca waftiga qaranka hogaaminayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.